Dagaal u dhexeeya qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay sii kordhayay, iyadoo ay jiraan walaacyo sii kordhaya oo ku saabsan in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Itoobiya oo ah waddan ka kooban qowmiyado badan ayaa marar badan waxaa ka dhaca khilaafyo ka dhasha isir, siyaasad iyo deegaan, khilaafyadaas oo marar badan isku beddelay dagaallo hubeysan oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Khubarada ku xeel dheer dhanka arrimaha Itoobiya ayaa sheegay in baraha bulshadu ay door weyn ku leedahay xoojinta xiisadahan, waana marin habaabin, aflagaado iyo dacaayado ka dhan ah qowmiyadaha, gaar ahaan qowmiyadaha gaarka ah, iyadoo si xawli ah lagu faafinayo baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter. Dowladda Itoobiya ayaa marar badan isku daysay inay hakiso dhanka baraha bulshada sida Facebook iyo Twitter, walow ay saameyn xooggan ay ku yeelatay dadka rayidka ah. Waxaa jira baaqyo caalami ah oo ku saabsan in la raadiyo xal nabadeed oo waara, iyadoo la tixgelinayo wadahadal dhex mara dhinacyada isku haya iyo taageero caalami ah oo lagu daadejinayo xiisaddan.